Horta ma markii ugu horreysay maxaabiis la sii daayaa ilaa tan iyo markii dagaalku SSC Khaatumo iyo SNMtu ay galeen? Ma markii ugu horreysay ee maxaabiis la sii daayaa? Ogaalkay maya, waa markii saddexaad ogaalkay. Mar waxaa lagu kala wareejiyey habarihashay agteedaa lagu wareejiyey, wixii aad ku shubteen laga shubay ayay idin iman doonaan, taa biyaha ku caba. Taasina waa dhimasho kale oo SNM ay dhimatay. Mid kale oo maxaabiis wareejintan dhimasho kale SNM u ah baan kuugu daraya. SNM waxaa dhimasho kale u ah dowladdii federaalka ee Soomaaliya ee ay ka cararaysay, ee ay xasaasiyadda u qabtay oo garteedii naqaysa, maxaabiisteedii gacanta ku haysa, dhinacii kale ee SNM ay ishayeen oo SSC amiiska soo fadhiisisay, iyagana kursigaa kusoo fadhiista garnaqsada. Bismillaahi raxmaani raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayassir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Barnaamijkan waxaynu kaga hadlaynaa maxaabiista halkan ka muuqata ee diyaaradda koraysa oo xaaladeedu hadalhayn badan dhalisay. Dhowr dhinacna waan ka istaagaynaa haddaan eebba maaha odhan. Waxaan kale oo in yar dul istaagaynaa gunaanidkii iyo gabagabadii uu ku soo dhammaaday safarkii ra-iisul wasaaruhu uu ku yimi Laascaanood iyo xukuumaddiisa danqar. Been iyo brobagando meesha ka baxday. Saddexdaa qodob baynu ku falanqaynaynaa kuna dul istaagaynaa. Aan ku horeeya markii ay soo yeedhay ra-iisul wasaaraha imanaya SSC Khaatumo caasimadeeda, qaylaa afka la furtay. Dad badan oo Soomaaliyeed baa hadal jilicsanay ka tegay oo qaylo afka furtay. Amni maaha ee lama tegi karo, ee la iskuma aamini karo, ee meeshu stable maaha, ee amnigiisa yaa ilaalinaya, ee kanay ka dhishay. Soomaalina waxay marag iyo markhaati ka noqotay maamuuska iyo quruxda iyo amniga iyo bilicda iyo maxabada iyo quruxda iyo qiimaha loo soo dhaweeyey, ilaa uu noqday safarkani safarkii ugu taariikhisanaa ee intuu ra-iisul wasaaruhu xilka hayay uu geyi Soomaaliyeed ku tago, maamuuskii ugu heer sarreeyey uu geyi Soomaaliyeed kala kulmay isaga iyo xukuumaddiisu. Hawshii ugu weyneyd, ugu muhiimsanayd ee uu qabtay intuu xilka qaranka hayay, shaqadii ugu muhiimsanayd ee 100% Soomaali oo dhan indhaha ku haysay uu qabtay ee lamarwan inay noqotay arrintaas. Dad badanna ay gorodda foorarinayaan qeybtii brobagandada faafin jirtay ee xiqdiga iyo xamaasadda iyo cadaawadda muujinayay ee lahaa amni maaha, lama iman karo, ra-iisul wasaare ha isbiimayn, Cabdirashiid Cali Sharmaarkaa lagu dilay, dhadhadha, waxaa dadkii shubayey. Maanta bal waxaad tidhahdaan baynu eegaynaa, iyadoo la ogyahay safarkaasi amniga uu kusoo dhammaaday oo aan hal shil aan la diiwaan gelin ilaa ra-iisul wasaaraha imaatinkiisii ilaa tegitaankiisi, aan gobolka iyo aaggiisa iyo SSC Khaatumo hal shil laga diiwaan gelin. Wax Ilaahay loogu mahadnaqo weeye quruxda iyo bilicdaasi. Taasi waa midda koowaad aan jeclahay inaan xuso. Waa ta labaade, guusha SSC gaadhay waxay ka soo bilaabantay meel haddii aynu hadda dabcano inaynu ka sheekayno runtii waqti badan u baahan inaynu siino. Waxay ka soo bilaabantay 1993-kii markii la isku yimid ee 11-ka qusuusi baa lagu magacaabi jiray. Geedkii ugu horreeyey la isugu yimid markii qarankii burburay ee aan hal maamul jirin, hal maamul ma jirin. SNM taa 91-kii wax ku dhawaaqday, SNM taa wax yabyabaysay. Markaa maamulkii labaad ee Soomaaliya gudaheeda lagaga dhawaaqaa wuxuu ahaa 93-kii Boocame, qusuusidii 21-kii xubnood ee lagu dhawaaqay. Maalintaa laga soo bilaabo himiladii dadka deegaanku ku taamayeen oo ay maanta ku dangiigsadeen taladoodii oo isku dalab tiratay oo aysan kala jeedin oo nooc kasta oo bulshadu tahay qibladoodu hal meel tahay siyaasadeedii. Waa guushaasna iyadoo la gaadhay ayaa markhaati laga yahay. Waxaa runtii tiiraanyo mudan dad halgamaa ah oo badan oo maanta inay joogaan jeclaan lahaa, laakiin Ilahay aan qadarin. Aanu ducayno runtii, hebel kuma soo koobi karo, laakiin kuwii halganka ku suntanaa soo bilaabay, sugaanta la arkay ee dhaxalgalkaa ka tirinayey, wiilal iyo hablo iyo duqayti iyo abwaano intaba isugu jiray, aanu ducayno Ilaahay ha u naxariisto. Wax badan oo ay ku taamayeen baa nolosha u saamaxeen inay gaadhaan, laakiin waa halkii Axmed Ismaaciil Diiriye oo allow yaa farii, allow yaa darwiishkii fariin dabacsan gaadhsiiyadii weye, allow yaa dalkaagii yidhaa dowladnimo qaaday. 60-kii markii calanka la qaatay ee la xoroobay ayuu wuxuu soo xusuustay naaladan iyo quruxdan lagu naaloonayo iyo in Cabdille Xasan wuxuu hurig u jiiray iyo Daraawiish duubcaddii uu hogaaminayay ee dadka reer SSC ahayd, wixii ay halasa jiidheen iyo wixii ay waxaan ku yidhi wiil tima madow haad ku gagay Iyo wixii ay goob iskaga hor yimaadeen gulufyadii gaaladii waddanka kusoo duushay iyo gumaystihii noocyada badan lahaa, wixii loo soo maray buu dib u eegay. Markaasuu yidhi, "Allow yaa xabaashii ka soo saara maanta ha jooge." Rag badan iyo hablo badan baa maskaxdayda kusoo dhacaya oo aan isleeyahay, alla yaa maanta inta soo saara oo waxaa guul iyo qurux la joogo ay arkaan, hadday rabaan ha iska noqdeene, yaa tuso oo mar markhaati uga dhiga. Taasina waa wax u baahan in la xuso lana ogaado, gows dambeedkana lagu qaniino guushan waddadii loo soo maray iyo halasadeedii in la xusuusnaado. Mid kalean kuugu darayaaye, marka meesha hadda reer SSC Khaatumo taagan yihiin, marka aad rabto inaad ogaato, marka aad rabto inaad xagxagasho iyo dhaliil indhaha ka qarsatid, marka aad rabto inaadan dhihin waxa maxaa loo qaban waayey ee aad naftaada la garnaqsato, markaad doonayso, meeshii lasoo maray eeg. Raadkii shalay un dibu jalleecadoon qaadayniya, raab arooriyo dib looma qaado, ha aadi ha raacin. Laakiin taariikhdu waa wax muhiim ah oo waaye aragnimadaada wax badan ka taraysa ee jidkii lasoo maray un dib u jilicso. Iimaanka qanjaha ku imanaya markaad waddadii dib u eegto. Alxamdulilah mooyaane inaad cid dhaliisho iyo inaad ficil la qaaday iyo arrin la sameeyey, xagxagashada dhan iyo qiirada, waxaan ku xamaasadda ku hayso dhan waad liqaysaa haddaad dib u eegtid wixii lasoo maray. Taana dadka reer SSC waan kula talin lahaa, gows dambeedkaana ay ku qaniinaan waxaan oo guul ah iyo waxaan oo damaashaada iyo waxaan oo dig iyo dam ah iyo waxaan oo Soomaali jacayla iyo waxaan oo Soomaali kuu soo hiloobaysa ah. Awal hore cidina kuuma soo hiloobi jirin, waa dhiiggii wiilashaada wey. Soomaalidu waa dhaqnayd, waa dhisnayd, waa calamadeeda waa lahayd, maamul goboleedadeeda waa lahayd, federaal waa jiray, ra-iisul wasaareyaal way lahaan jirtay, madaxweyneyaal waa lahaan jirtay. Fadhiga cidi kaagama kici jirin, cidina kuma tabi jirin, cidina kuma xusi jirin. Wiilashiina dhiicaankoodii iyo hablihiina lugaha go-an iyo hablihiina curyaamada ah iyo raggiina curyaanka ah ee lixaadku go-an yahay dhiicaankoodii iyo dhiigoodii wey. Naaladani horta hadiyad kuma imanin, xinjirtiinni weeye. Horta taana gows dambeedka ku qabsada oo haylaawina. Intaa markaan kaga soo gudba arrintan maxaabiista ee hadalhaynta badan dhalisay, arrintan maxaabiista ee hadalhaynta dhalisay, horta madaxweynahaasi qurux badan u dhigay, isagaana faahfaahiyey sababtay u sii daayeen. Nafar waaweyn buu ku qoray, taladana isagaa maanta haya. Taladii uu haadaan kala dhaco inaynu ligliga ku qabsanno xaq baan u leenahay oo waa ilaashanaynaa, lexjecla inaga haysa oo waxaanaan u dhiibnay waa ku waardiyeynaynaa, inagoo weliba ku kalsoon baan haddana ku ilaalinaynaa. Waxaanse rabaa inaan xusuusiyo dadka reer SSC, horta ma markii ugu horreysay maxaabiis la sii daayaa ilaa tan iyo markii dagaalku SSC Khaatumo iyo SNMtu ay galeen? Ma markii ugu horreysay ee maxaabiis la sii daayaa? Ogaalkay maya, waa markii saddexaad ogaalkay. Mar waxaa lagu kala wareejiyey habarihashay agteedaa lagu wareejiyey, saddex nin bay ahaayeen oo dhaawaca. Caaqil Maxamed Deeq Axmed Cali Dhuux baa wuxuu ku wareejiyey Suldaan Ciidkii garhka casaayoo odhan jiray dagaalku waa fasaxan yahay, ninkii odayga ahaa odhan jiray buu ku wareejiyey iyo wafdi u wato. Haddaanan khaldanayn bishii waxay ahayd shanaad mise lixaad ee 2023-kii dagaalka ugu xuni socday bay ahayd, iyadoo oo xabaddu socoto oo dhiigu daadanayo oo madfacu socdo oo duqayntu socotayna horta maxaabiis wareejinay ee meel ku qoro. Waa marka labaadna ICRC baa lagu wareejiyey iyadana dhowr xubnood iyadaa qaaday oo Hargeysa ka dejisay. Maantana waa markii saddexaad. Maantay ugu muunad badan yihiin maxaabiis wareejinteennu. Haddaynu wax ka xisaabtamayno, labadii hore aan ka xisaabtano, maxaynu labada kuwa hore, labadaa jeer hore aan maxaabiista wareejinay maxaynu ku bedelanay, maxaynu uga dan lahayn, aynu isweydiino. Maalintaana waxaa looga dan lahaa cadgobeedka iyo haasheerka goleed iyo garteeda in la qaataa maalintaa looga gar lahaa. Guurtidii arrintaa goysana saasay qaateen. Gar dabadeedna guuguubaa nacay, nin baa laga sheegay gartaa haddii guurtidii naqday kadaba hadal ma lahayn. Ta maanta haddaynu usoo noqonno, dood baa ka timid laba qodob ay dadka arrintaas ka hadlayaa ay ku dhaliilayaan. Waa kow, waxay leeyihiin nabadii iyo xabad joojini maxaabiistii deyn kama bilaabanto. Waa dacwad masmuuca ah xagga idhig. Waxaa kale oo ay ku doodayaan maxaynu ku bedelanay, maxay ahayd maxaabiista aynu hadiyadda isaga bixinay? Doodaasina waa dood kaloo masmuuca ah xagga idhig. Xog la-aan baa yaro jirtaan u malaynayaa ee dadka labadaa ku dooday horta bal waxaa xogaysteenoo marka war la helaa tala la helaa bay Soomaalidu tidhahdaa. Madaxweynuhuna waa yaro guud maray arrintaa, wuu gowd maray, laakiin ma saafin hadalka. Laakiin waxaan jeclaan lahaa dadka arrintaa ku doodaya, waa aad bay u qurux badan tahay doodaasi, waa masmuuco biyo kama dhibcaana.
In la yidhaahdo maxaabiistu waa khad cas, lagu degdegi maayo. In la yidhaahdo maxbuus aan maxbuus lagu bedelan, maxaa ina Cabdulqaadir Firdhiye usii daysay? In la yidhaahdo nabadi kama bilaabanto maxbuus la sii daayo, waa dacwad masmuuca 100%. Laakiin in yaroo xoga ha lagu laro, in yaroo ah in stagekii hore laga soo gudbay oo SSC ay ku dagaalamaysay beel aan markaa maamul u dhisnayn, waa markii hal dagaalku bilaabmaya ee hadda maamul loo guuray, meelo badan wax laga eegayo, dhinac siyaasiya wax laga eegayo, dhinaca diblomaasiyadeed wax laga eegayo, xisaabta ha lagu daro. Markaad constitution tahay ee nidaam tahay ee system leedahay, shaxda 24-ka hoga ragga yaqaanaa waa yaqaanaan, iyadoo dhammaystiran baa la falanqeeyaa. Kaa haddaan qaado muxuu samaynayaa? Jarahanaa taagan, afartan uu ridayaa, kanuu igu samaynayaa, guul bay ku dhammaanaysaa, guuldaray ku dhammaanaysaa. Sidii uu ninkaas ku guulaysanayo ku dhaqaaqaa. Hadduu shaxdaa ilduufana dee waa laga badiyey. Qoladan hadda waxaan isleeyahay anigu guurteeda arrintan rogrogtay may ilduufin. Waa marka aad xogta aad haysid iyo caadifad iyo xanaaq xaggan iska dhigtid, indhaha caafimaadka qaba markaad wax ku eegtid, xogtaad haysidna ku shiishid oo isku barxadid labadaas, waxaa kuu soo baxaysa inay wax weyn goynayso in ra-iisul wasaaraha qaranka lagu yidhaahdo labadii arrimood ee aada u socotay labadiiba adoo ku guulaysan baanu ku gelbinaynaa ho, oo weliba la yidhaahdo xadhigooda qabo, aadmi kale kuma xurmeeyeene la yidhahdo ra-iisul wasaaraha. Waxaan isleeyahay marka intaa la isku daro waa arrin qurux badan. Kow, diblomaasiyad bay wax ka goynaysaa, labana waa dilka SNM oo mar kale ah. Arrinta diblomaasiyadda ku dheerayn waxba kusii talax tegi maayo. Madaxweynuhuna waa guud maray oo wuxuu yidhi ra-iisul wasaaruhu inuu halkan yimaado iyo wafdigiisa iyo xukuumadda iyo dowladda inoo timi inay inoo timaado, halasa badan bay usoo jiidhay, cadaadis badan bay usoo jiidhay, wax badan bay dhabarka u dhigatay, waxbay ka taraysaa maxaabiistan geynteedu. Dad baan arkay suura xumeynaya oo ereyo aan munaasab ahayn ku sheegay ari oo arrintaas qaab kale u dhigayo, muquuna loo bixiyey iyo wax dhahaya. Saad rabtaanba u dhiga, biyuhu meel godan unbay isugu yimaadaan. Taasi waa taas oo ta diblomaasiyadda wax weyn bay ka goynaysaa. SNM-na dil bay ku tahay. Wiilashoodii iyo hablahoodii iyagoo dembiga gacanta kula jira la qabtay oo iyagoo calankii Soomaaliya huwan caasimaddii qaranka Soomaaliyeed laga dejiyey, waa dhimasho kale oo SNM-ta ay dhimatay. Ninkii hadlayaaba ha iska hadlo. Ina dafac baan hadlay arkayey oo arrintaa ka hadlaya oo leh maxaabiista xuquuqdoodii lama marinin, kanaa la sameeyey, meel ka dhac baa lagu sameeyey, astaan aysan aaminsanayn baa loo geliyey. Adeerow, annagaa kaa waroon, 2 sanaanu haynay maxaabiistan, wixii aad ku shubteen waa ka shubnay, rag Soomaaliyeed iyo hablo Soomaaliyeed baanu gelbinay, caasimadii qaranka Soomaaliyaanu u gelbinay, ra-iisul wasaarahoodii iyo xukuumaddoodii baa gacanta ku haya. Adeerow, guuxaaga ha ka dheerayne, dhacaaga hubso, ishubso. Haddaad ogeyd iyagoo SNM iyo gooni goosad aaminsan dhowrkan boqol ee Laascaanood ku xaraysani, maanta waa rag Soomaaliyeed iyo gabdho Soomaaliyeed. Taa ku biyo caba horta. Hadday idiin yimaadaanna, intooda dambiilaga waaweyni galeen idiinba iman maayaan, inta kale hadday idiin yimaadaanna iyagoo oo Soomaali aaminsan oo waxay yihiin garanaya, wixii aad ku shubteen laga shubay ayay idiin iman doonaan. Taa biyaha ku caba. Taasina waa dhimasho kale oo SNM ay dhimatay. Mid kale oo maxaabiis wareejintan dhimasho kale SNM u ah baan kuugu daraya. SNM waxaa dhimasho kale u ah dowladdii federaalka ee Soomaaliya ee ay ka cararaysay ee ay xasaasiyadda u qabtay oo garteedii naqaysa, maxaabiisteedii gacanta ku haysa, dhinacii kale ee SNM ay ishayeen oo SSC amiiska soo fadhiisisay, iyagana kursigaa kusoo fadhiista, garnaqsada. Gardiid waa alladiid ma odhan karaan markaa, ma garnaqsanayno ma odhan karaan, kama hadlayno ma odhan karaan, nabad ma rabno ma odhan karaan. Halkaasay kaga sandullaysan yihiin. Kubaddii ay rabeen SNM inay shisheeyo siiyaan libinteeda iyo creditkeeda oo Ingiriis iyo Imaaraad iyo wadamo kale iyo reer galbeed ku sharfaan oo yidhaahdaan idinkaa hawsha iyada gelaya, SSC Khaatumo waxay gacanta u gelisay oo ku sharaftay qaranka Soomaaliyeed, iyadaana xaq u leh bilxaqiiqatan, labada dhinacbana iyadaa dowlad u ah. War arrimahaasoo dhan markaad fiiriso, arrin deelqaafih meesha kama dhicin. Mid kalena waan ku gunaanadayaa. Markaad mas-uul tahay oo aada xil hayso oo aad tala hayso iyo markaad shacab bannaankaa jooga tahay oo ra'yiga la quman iska sheegaya isku mid matiid. Markaad tala masiir rogrogaysid oo maanta raadkaad ka tagtaa berri saameyn kugu yeelanaya noloshaada oo dadkaad talada u haysay saameyn ku yeelanaya.
Meel aanan aniguna wax ka eegeynin, mid kaloo shacabina wax ka eegeyn buu qofkaasi wax ka eegaya. Wax aanan anigu xeerinayn buu xeerinayaa. Waxaan aniga ay dhibayn baa isaga dhibaya. Waxaan aniga la igala xisaabtamayn baa qofka mas-uulka lagala xisaabtamaya. Iyadana waxay u baahan tahay in loogu garaabo ciddii talada karkarisay, golayaal kala duwan ahayd, in lagu ixtiraamo oo la yidhaahdo annagu waxa idinkaan wax idiin dhiibnay. Haddaydan, muxuu yidhi rasuulku salawaatullaahi wasalaamu calayhi markuu ka hadlayay ulul amriga adeecidooda, muxuu yidhi? Haddaysan kufri bawaax a samaynin waa la adeecaya. Innaga waxaa inoo dheer oo waaqicigu inoogu daray iyo duruuftu, wax masiirkeenna ka soo horjeeda hadday ku kacaan laad baan ku dhufanayna, waxaan odhanayna waxba kama jiraan, waxba aydan ugu boholyoobin oo maxaabiis baa la wareejiyey, maxaa lagu bedelay ugu dheeraana waabaan idiin sheegaya. Intii ka badnaydba waa qadhiidh, hadda waa la qadhiidhay maxaabiista, in yaroo qadhiidhaa laga saaray. Haddii loo baahdo sanadkan 25 iyo 26 ba haddii 10 20 20 loo qadhiidho dhammaan maayaan. Horta wax kayd baa meesha yaal, khayraad baa meesha ku xaraysan. Inta yare ay haystaan hilbo u dhigmo marka halkan la dhigo, inta kale sanadadanba haddii la qadhiidho dhammaan maayaan. Horta taana ku biyo caba. Maxaabiis ka horreysayna waa sii daynay, waxaan gobonnimo ahayna kamaynan qaadin. Marka waxaan odhan lahaa arrinta maxaabiistana intaas baan kusoo koobi lahaa. Guulaha waaweyn ee la gaadhay siyaabo badan iyo dhiro badan bay rabaan inaad u jiidhid, meelo badan baa laga eegayaa, dhan badan baa laga akhriyayaa. Nabaddaa soo hadhay, dadka ku doodaya nabadda ma waxaa laga bilaabayaa maxaabiis la wareejiyo, oo qurux badan tahay in xabad joojin marka hore la helo, ninkii garda darnaa gartiisa akhristo, caqligiisu shaqeeyo, waaqica uu indhaha ku kala qaado, dadkan iyo deegaankan iyo dalkan uu u tafaxaydan yahay ee sheeganayo uu arrimaha ka waantoobo. Haddiise uu ka waantoobi waayo, SSC isku kalsooni bay muujisay, maxaabiistana u wareejisay. Oo maxay tahay? Berriba hadduu soo duulo waa soo xaraynaya. Isku kalsooni noocaasay muujisay. War dhan kasta oo laga eego oo caqli ku salaysan, maxaabiistan sii daynteeda guurtidii talada rogrogtay ma seeraynin. Caqliga caadifadaysan xagga baan iska dhigaya. Maxaa loo sii daayey? Maxaa loo sii daayey? Dembi bay gacanta kula jireeney, maxaabiis bay ahaayeen, kuwa iyagii laguma bedelinay. Waxaan oo dhan xaggan iska dhig. Kuwaa kuwa lagu bedelaa waa kuu joogaanoo xitaa xabadii haddii saddex iyo afar lagu soo furanayo ka badan oo egastara ah baa xaraysan. Nooc kastoo aad u dhigtid garta adaa leh, dhinac kastoo aad u rogtid ciddii kula garnaqsata garta adaa leh. Waxaadan seba ugu daalin SNM rafashadii ugu dambeysay iyo gartii ugu dambeysay baa jiq lagaga dhigay. Maalintii Gooja Cadde la eryanayay jiq baa lagaga dhigay oo iyagoo kabihii gacanta ku sitaa layidhi waryaadha nasta, nabad baanuna idiin haynaaye, sidaa reerihiini kaga wargeeya. Ninkii maqan oo maqal, ninkii xukumayay oo maqal, kii soo diray oo maqal, dhaqankoodii oo maqal, war nabad baanu haynaa. Ilaa hadda waxba kama naascadaanin nabadda. Mar kale ayay reer SSC garnaqsadeen oo dowladdeedu garnaqsatay oo tidhi maxaabiistaas haddii ayn xabad joojin helno oo nabad helno waa wareejinayna, intooda dambiilaha intooda waaweynee saraakiisha ah mooyaane, dembiyada gaarka ah galay mooye. Iyadana afkay ka xidhanoo waa aamuseen. Mar labaad baa erga inoo timid, dowlad deegaanka ka timid, oo si qurux badan baa loogu garnaqsaday oo waxaa la yidhi annagu nabad baan haynaa, bal ciddaa kale nabad ka keena. Hargeysay tageen oo waxay la soo noqdaan bay waayeen oo kabahay hore usii ileedeen, nin waliba gurigiisiibu aaday. Intaas oo jeerba garta waxaa helay reer SSC Khaatumo. Maantana iyagaa helay oo SNM-ta baa foorjaysanoo wiilashoodii iyo calankii qaranka ku labisan iyo hablahoodii iyo dowladdii Soomaaliya ee ay 30 sano xasaasiyadda ku qabeen oo le kusoo fadhiiso miiskan. Dunidiina dowladdu ay dhahayso adeer isdejiya, waxaana waa local issue Soomaaliya gudaheeda ka dhacay, labadii dhinacna annagaa u garnaqayna, qola waa noo qoor keenatay, maxaabiistii annagaa hayna, tartiib guuxiina yareeya. Waxay ku jawaabaanba maleba. Qolada SNM-na gartaas iyo jarahaasi jiq baa lagaga dhigay. Marka dhan kastoo loo dhigo qoladan reer SSC Khaatumo waxaan leeyahay warguulaha Ilaahay idin galladsiiyey alxamdulilah dhah, dabaaldegiina iyo damaashaadkiinana yuusan idin ilowsiinin halasadii a loo soo maray ee gows dambeedka ha lagu qaliino. Midna waan idinku gunaanadayaayo, gobonnimo waxay ku dhammaataa ismaqal. Gobonnimo marka lasoo wado oo lasoo wado oo lasoo wado, ismaqal iyo kala dambeyn bay ku dhammaataa, ismaqal iyo kala dambeyn bay kusoo ururtaa dowladnimo, ismaqal iyo kala dambeyn. Laakiin haddaan idhaahdo war talada rag iyo haweenba waa u dhiibanay, dowlad dhammaystiran baan talada u dhiibanay, taladii aan u dhiibanayna surmaseegto ilaa hadda libin iyo guulo waaweynna waa keeneen, Runtiina dhaliilo badani waa dul tuban yihiin iyaga, laakiin waxaan u dibdhiganayaa markay dhaliilahooda, waxaan u dibdhiganayaa maalintay yidhaahdaan musharaxiin baanu nahay cusub, waa issharaxaynaa. Markay yidhaahdaan mar kaleaanu issharaxaynaa, baanu kiisaskooda miiska usoo saaraynaa. Maanta laakiin ka jiiri mayna, waa dabaaldegayaane guulo waaweyn oo ay keeneen baa miiska saaran oo mudaxiloodkoodii ku qabteen, oo la shaqaynta dowladda federaalka Soomaaliya ah, oo libino waaweyn oo ay gaadheen, arrintii nabadda oo xaggeeda tallaabo loo qaaday, maxaabiistana caddayn u tahay. Waxyaabo badan oo lagu mahadiyaa jira, laakiin dhaliilo waaweyn oo iyaguna miisaankooda la miya halkan ii yaalla, saacaddooda iyo waqtigooda aan la sugaya. Warintaas baan jeclaystay inaan daaha ka qaadno, indho caafimaad qaba ku eegno. Nabaddana mar walba reer SSC Khaatumo waa u taagan yihiin, waa u taagnaan doonaan. Nabad baa mar walbaba naas la nuuga leh, laakiin ninkaad nabadda ugu baaqaysa hadday dhegihiisu laydh u duleelaane aysan laab u duleelin, aragaane bay odhan jireen reer koonfureedka, aragaane bay yidhahdaan. Hada wabillahi towfiiq.